Kulan maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa oo iskugu yimaadeen hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Shacabka ayaa waxay ku shaaciyeen inay dhowaan qabsan doonaan shirkii golaha dhexe ee ururkaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Shacabka, Dr Maxamed Warsame, iyo gudoomiyaha siyaasadda ee ururka Shacabka, Gariiqaan Maxamed Maxamuud Timo. Waxaanay ugu baaqeen xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi inay u diyaargaroobaan kasoo qaybgalka shirka golaha dhexe ee ururkaasi.
Halkan waxaanu ku fadhinaa hoggaankii ururka Shacabka Somaliland. Waxaan doonaya inaan maanta ku dhawaaqno, dhammaanna u sheegno shacabka Somaliland oo dhan in shirkii golaha dhexe ee ururka Shacabka Somaliland la qabanayo bishan 26-keeda, 27-keeda. Marka waxaan codsanaynaa golihii dhexoo dhan inay u diyaargaroobaan qabashada shirka maalinta 26aad ee 27aad ee bishan August. Wixii kale soo baxa faahfaahinana gadaal baanu idinkala socodsiin doonaa.
Kulley halkan waxaa kaloonu magacaabnay guddidii qabaqaabada oo uu soo saari doono qoraal lagu soo saari doono isla maanta ama berri, warbaahinta soo gaari doonta. Shirkan aanu qabananana waa shirkii ururka ee golaha dhexe. Wuxuun banaan ka ogeysiinaya in golaha dhexe oo kolley ururka ka imanaya gobollada dalka, lixda gobolba kolley ka imanayaan. Markaa si aanu fursad u siino inay wakhti helaan ay kusoo diyaargaroobaan kuna yimaadaan ayuu daaran yahay ogeysiiskaygani. Marka sidaasaan warbaahinta ula socodsiinaynaa iyo cid kastoo ay khusayso iyo dhammaan taageerayaasha ururka Shacabka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.